Waxba yahay calacalin.
Khudbadiisa ereyada soo jiita waxaa ka mid ahay "Waxba ha i calaan calin." Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad oo ka jeediyey gobolka Sool wuxuu sheegay in uu weerar ku qaadi doono goobihii horey gacmihiisa uga baxay. Madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay in saacadaha soo socda uu la wareegi doono guud ahaanba xuduudihii ka maqnaay, weliba calanka Somaliland laga taagi doono Laascaanood. Somaliland ayaa ciidamo fara badan waayahan ku tababaraysay gobolka Sool. Ciidanka cududale ayaa tababarkoodii kusoo idlaaday gobolka Sool, waxaana loo diyaariyey inay gacanta ku dhigaan guud ahaan xuduudaha ka maqan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi horey looguma maqal dagaal ayaan qaadayaa iyo weerar baan qaadayaa hadda ka hor, balse wuxuu wacad ku maray inuu xuduudihiisa soo ceshan doono, weliba calanka Somaliland oo ka baba doono maalmaha soo socda Laascaanood. Khudbadiisa qayb ka mid a aan isla daawano.
Hore ee ku shahiiday, kuwa naafada ee ka gaboobay, kuwa iminka tababaranaya, kuwa soo socda oo u halgamaya iyo kuwiina maanta xilkaa culus qaranka u hayaba, dhammaantood waxaa la qirayaa inay yihiin haliyeeye noloshooda u hibeeyey inta kale.
Madaxweyne Muuse Biixi horey loogama baran dagaal ayaan qaadayaa, laakiin khudbadiisa ereyada soo jiita waxaa ka mid ahay "Waxba ha i calaan calin", halkaas oo laga dareemayo dhanka Khaatumo inay calaacal kasoo yeeri. Balse wasiirka warfaafinta Khaatumo State ayaa isaguna muuqaal u ekay jawaab soo duubay, bal aan isla daawano.
Baastooladii hadday u soo dhacdo xaggayada in Burco mooska celin doono. Abshiruu bimaa kuntum tuucaduun. Waxaanu ugu celinaynaa cid dambe oo loo odhanayo nabadgelyo loogu baaqayo ama lo odhanayo dagaal ha gelina ma jirto. Waxaanu u sheegaynaa shalay wixii dhacay inay tahay wax ay wax ka baran karaan. Kooda dhinta in laga soo cararo, haadda looga cararo, kooda dhaawacmaana uu daryeel xumo u dhinto, kooda la qabtana aan dib laysu weydiin. 500 oo nin baanu gacanta ku haynaa, laba Cali isma weydiin. Waa ognahay hooyooyinka Hargeysa iyo Burco ka barooranaya ee dhashoodii iyo ubadkoodii iyo raggoodii halkan ku xidhan yihiin. Dani hadday idinku jirta dagaalkanna rag kale ka soo dabadira, haddaanay idinku jirinna digniin idin dul saaran weeye. Cid loo odhanayo dagaalka ha soo gelini ma jirto, balse baastoolad hadday xaggan u soo dhacdo, abshiruu bimaa kuntum tuucaduun.
Kaasina wuxuu ahaay wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo State oo sheegay haddii biskoolada kasoo dhacda dhanka Somaliland inuu dhulka la jari doono. Balse Muuse Biixi loogama baran booto iyo dagaal ayaan gelaynaa, balse waa markii ugu horeysay oo ka dhawaajiyey in uu saacadaha soo socdo guud ahaan xuduudaha Somaliland oo soo afmeeri doono. Waan arki doonaa wixii ka dhaco Gooja Cadde iyo weliba Laascaanood iyo goodiga laba dhinac ka yeerayaba. Waktiga ayaa sheegi doona qofka gacanteedu sarrey doonto. Kaas ayaan kusoo afmeerayaa muuqaalkaygaan uga hadlayay hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaad muuqaalka si toos uga daawanaysaa YouTube-keena Farxadda Media, si lamida barta Facebook ee Suudi Show. Anigu waxaan ahay Suudi. Intii aan kulmi doono muuqaal noocan oo kale ah, sidaas iyo amaane Allah.